Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay ku dhawaaqay oo qarka u saaran mooshin ka dhana, iyadoo xalayto iyo maantaba ay samaynayaan xildhibaanada kulamo goosgoosa oo la doonahayo in looga hor imaado xukuumaddaasi ansixinteeda. Mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey inay ka baxayaan waddanka Soomaaliya xaalad amni darro darteed, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsatay in xukuumadda lagu soo daray kooxo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeta iyadana isa soo taraysa mas-uuliyiin sarsare oo lagu soo daray golaha wasiirada, islamarkaana la sheegay in aan la garanaynin xilliga ay ka baxeen hadafkoodii ahaa argagixisanimada ama hadafkoodii ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Warbaahinta caalamka oo si weyn u hadal haysta magacaabista Mukhtaar Roobow, islamarkaana sheegtay in dowladda iyo ururka argagixisada ay isku dhex milmeen, arrintaasi oo khalkhal weyn keenaysa, islamarkaana sababi karta in dowladda federaalka xidhiirka loo jaro oo deeqaha caalamiga ee la siiya lagaba jartaba. Dhinaca kalena, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay saldhigyo waaweyn ka samaysatay Somaliland, taasi oo ay doonayso inay uga hortagto xulufaysiga dowladda Soomaaliya iyo Masar ee ay kusoo heshiiyeen in lagu duulo dalka Soomaaliya. Magaalada Jigjigana amni darro ayaa ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyeyba, waxaana lasoo bandhigay oo dowladdu ay sheegtay in laga helay walxaha qarxa iyo sidoo kaleeto hubka waaweyn, kaasi oo la sheegay ururka argagixisada inay maleegahayeen inay weerar ku qaadaan magaalada Jigjiga. Dhinaca kalena, magaalada Jigjiga weli waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo shacabku ay dhigayaan, taasi oo iyadana amni darro u horseedi karta, iyadoo shacabku ay si weyn ugu dhaliili jireen dowladda Madaxweyne Mustafe Cagjar. Qodobadaasi oo ku kala faahfaahsanaya warkeena ku eegayna, waxaana istuuriya ugula sugan saaxiibkay Wacana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Sintaag.
Aan ku bilownay xukuumaddii lasoo magacaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay ee ansixinta sugaysa in la horkeeno golaha shacabka. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay ilaa shalayta. Warbaahinta caalamku way aad bay u hadalhaysaa, taasi oo sababtay magacaabista Mukhtaar Roobow oo ahaa hogaamiye ku-xigeenka ururka argagixisada Al-Shabaab. Bal hadalhaynta ugu weyn iyo sidoo kaleeto waxa ugu weyn ee looga hor imaaday Mukhtaar Roobow maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu intaynu u gudagelin Mukhtaar Robow, waxaa isa soo tarayay, Santagow, shaki weyn oo ka dhashay kadib ku dhawaaqistii lagu dhawaaqay golaha wasiirada in xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanadii la rabay inay ansixiyaanba xukuumaddan inay bilaabeen xulufaysi iyo sidoo kale shirar gooni gooniya oo ay uga soo horjeedaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalayto markii la shaaciyey liiska golaha wasiirada, isla markiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeedhay dhammaanba xubnihii la magacaabay, waxaana uu la qaatay kulan u muuqday dardaaran iyo sidoo kaleeto in uu farayo awaamirta iyo sidoo kale waxyaabaha isaga gooniga ee uu ka rabo wasiiradan in ay soo buuxiyaan ama shuruudaha. Waxaan ognahay wasiiradan in la magacaabay islamarkaana ay ku jireen qaar ka mid ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah xubnihii la shaqayn jiray islamarkaana adeegayaasha u ahaa ururkii TPLF ee haatan dowladda federaalka Etoobiya dagaalka adag kula jiro. Waxaa isa soo taraysantaa dhanka kaleeto walaacyada laga qabo kumilanka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururada argagixisada ee ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta caalamka si weyn ayay u hadalhaysaa arrintani, waxaana ay tabinaysaa in dowladda Soomaaliya haatan ay tahay mid aan la isku haleyn karin, maadaama iyada iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab ay yeesheen xidhiidh caalami ah, taasi oo sababi kara in gebi ahaanba inay dhaawici karto dhammaanba deeqbixiyaasha caalamka mashaariicihii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto kabista mushaaraadka ciidamada, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha kaleeto oo ay ku jiraan wadooyinka iyo dhammaanba mashaariicaha dhammaanba ka socdo gudaha dalka Soomaaliya, oo iyadana ay ku jirto nidaamkii deyn cafinta ee ay wadeen hay-adaha IMF ta iyo World Bank iyo sidoo kale dhammaanba wadamadii kale ee iyaguna dhaqaalaha ku bixinayay ama u ololeynayeyba in deymaha laga cafiyo gudaha dalka Soomaaliya deymihii u gala. Marka arrintan waxaa sidoo kaleeto iyadana wado oo si weyn u wado warbaahinta dalka Maraykanka, oo ayagu ahaa shakhsiyaadkii ama wadamadii ugu horreeyey. Wadanka Maraykanka wuxuu ahaa wadankii saaray lacagta duldhigay Mukhtaar Robow iyo sidoo kale kooxaha la midka ah. Marka arrintan waxaad ka arki kartaa in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu guda jirtay In ay mar un yani markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u tartamaya hadda xilkan madaxweynaha, waxaa arkayna marar badan isagoo ku kaambeyn garanayo in uu leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow ma ahayn haatan inuu usoo tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ilaa iyo xilligan uusan cadaynin nidaamkiisii ahaa ama mowqifkiisii ahaa jahaadiyadda iyo sidoo kaleeto in dowladda Soomaaliya ay gaala tahay. Marka codad noocaasi
Maxaa isbedelay marka mar haddii uu sidaa ku kambeyn garan jiray, maxaa hadda isbedelay oo wasiirnimada looga dhigay?
Ta kaleeto arrinta taallaa waxay tahay warbaahinta caalamka ay sida weyn u buunbuuninaysa waxaa weeye prison to power, arrintaasi oo keeni karta xataa kale dhaawac nidaamka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale nidaamka dalka Soomaaliya lagu maamulo ee dastuurkooda. Waxaad halkaa ka arki kartaa in qof prison ka soo baxay oo xataa aan loo samaynin, xataa maxaa la dhihi jiray, dhaqan celin loo samaynin ama yacni aan waxbaba loo samaynin oo maxkamad la horkeenin oo aan iska yani mowqifkiisi ku aadanaa jihaadiyadda iyo sidoo kale qarxinta iyo laynta ummadda Soomaaliyeed meel uu kaga tanaasulay aan jirin, in maanta wasiir uu noqdo, arrintaasi shiki weyn ayay geliyeen wadamada deriska iyo dhammaanba wadamada beesha caalamka lagu magacaabo.
Wacanow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u sheegay in uu yahay ninkaasi meel uusan garanaynin meel uu kaga tanaasulay fikirkiisii ahaa jihaadiyada iyo qarxinta dadka laynta. Haddana wasiir ayaa laga dhigay. Ururka argagixisaduna ninkan ka tirsanaa oo wuxuu ahaa ku-xigeenka Alqaacida ama ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ayuu ahaa ee dalka Soomaaliya. Mar haddii marka isagoo ku-xigeena aan war loo haynin meesha uu ku tanaasulay, ma la isdhihi karaa dowladdan federaalka waxay burburisay magacii ahaa Alqaacida ama argagixiso, oo dowladda Shabaab iyo dowladdu hadda xiriirkoodu waa uu fiican yahay, ma la dhihi karaa?
Sintaa horta lama dhihi karo. Arrinta laba unbay noqonaysaa: in Sheekh Mukhtaar Robow uu gaalanimadii uu ku tilmaamayay madaxda Soomaaliyeed uu maanta asagu gaal noqday oo booskaasi soo galay, iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta u noqday Shabaab. Marka labadaasi unbay isku dul saaran tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga sugayaa inay arrintaasi ka jawaabaan oo labadooda midkii midka kala noqday ay soo dhigaan oo commentiga meesha noogu soo qoraan. Ta kaleeta, Santago, waxaa iyadana meesha ku jirto Al-Shabaab qof soo maray ama mowqifkaasi mar cabay inuu ka tanaasulo aad ayay u adkaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya maadaama maanta xubinta
Laakiin xubno badan baa ka ah, xubno badan baa Soomaaliya tala haya. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka wuu la soo shaqayn jiray 15-kii sane ay jireen. Waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare oo iyaga naftirkooda hadda ciidamada ku jira ayaa hore ooga soo maray. Waxaa ka mid ahaa waxaa weeye Fahad Yaasiin naftigiisa, waa kii waagi lagu xaman jiray. Soomaalida dhan baa isku xamanaysa, soo lama dhihi kara marka qofku hadduu xaggan galiyo hadduu xaggan galaba waa isku mid, oo mas-uuliyiintan hadda mas-uulkan hadda loo magacaabay wuu mudnaa in xalka la siiya, ma la dhihi karaa marka dhinaca kale laga fiiriyo?
Santaa, horta dowladdan markii aynu haatan iska dhigno yani inaan dhinac u badanno oo dhexdhexaad noqono, arrinta rasmigaa meesha ku jirta waxay tahay dowladdan waxay iskugu jirtaa saddex qolo: TPLF oo Ethiopia ka dagaalamayso, ururka Al-Shabaab oo gudaha dalka Soomaaliya sida dhammaanba argagixiso caalamiya oo wadamo badan ka dagaalamo, iyo sidoo kaleeto in yar oo kasoo hadhay oo iyagu loo malaynay inay ahaayeen adeegayaal iyo sidoo kale jaajuusiin wadamo kaleeto. Marka arrintan markii aan intaasi oga soo tagno oon dowladda saddexdaasi u qaybinay, haatan dowladdii midee daran saddexdaasi qolo? Waxaa daran ururka Al-Shabaab oon ognahay inay qarxiyeen ama ay laayeen in ka badan qarxyadii hadda qarxii Soobe, qarxii kaleeto ee maxaa la dhihi jiray Harkaaya Saamaha, qarxii kaleeto ee maxaa la dhihi jiray lagu laayey kumanaanka ubaxa Soomaaliyeed ee soo qalinjibiyey ee kasoo baxay maxaa la dhihi jiray dugsiyada sare iyo jaamacadaha kasoo baxay, ee halkaasi maanta la rabay inay noqdaan wadanka madaxiisa ay noqdaan, ayaa halkaasi lagu qarxiyey. Ninkii shalay qarxiyey maanta hadduu wasiir kuusoo noqdo, tay kuusoo xidho, ma aamini adiga? Ma u malaynaysa, ma isleedahay ninkii shalayto 3000 4000 ee arday qarxiyey, intaasoo qof oo kaleetana Soobe ku qarxiyey, in uu maanta uu arrinkaasi ka tanaasulaya, dhiigga intaana soo cabayno, haddana tay kuusoo xidho uu leeyahay intay soo hadhaan maamulaya? Arrinkaasi adi ma ka dhegeysani marka arrinkaasi waa sababta keentay.
Dowladdu ujeedkay ayay ka leedahay? Maxayse ka faa'iidaysaa in Mukhtaar Roobow oo xabsi ku jiray dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, horeyna Alqaacida oo ahaa, in laga dhigo wasiir? Maxaa faa'iido ugu jirtaa is leedahay?
Waxaa faa'iido ugu jirto waa rag wada shaqaynaya oo saaxiibo ahaa oo mabda'aasi qarxinta iyo sidoo kale laynta kula jiray. Dabcan dhanka kalena dowladda maxaa la dhihi jiray sirta kasoo xadaya ururka Al-Shabaab u keenayay. Marka waxa weeye hawsha meesha ku jirto, waxaa lagu raaligelinayaa ururka Al-Shabaab oo ay ka wada tirsanaayeen markii xaqiiqada loo soo laabto wey. Waa arrinta biyo kama dhibcaanka ee meesha ku jirta wey. Haddii aysan sa ahayn oo linka ayna lahayn, maanta Sheekh Mukhtaar Robow iyo nimanka la midka ah iyo Faarax Cabdiqaadir iyo sidoo kaleeto raggan maanta dhammaantood yani xilalka intaa leeg lagu taxay Kollaba looma dhiibeen haddii ay jirto damiir Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu laynayo, la qarxinayo, dadka naxaya hadday joogaan maanta sidaa lama sameeyen. Waana arrinta keentay in madaxdii hore ee waddanka ay iskaga baxaan markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada.
Waagaag, arrintaasi, qodobkaasi waxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo. Mas-uuliyiin badan ayaa sheegeen inay waddanka ka baxayaan xaalad amni darteed. Bal mas-uuliyiintaasi yaa ka mid ah, maxayse uga baxayaan oo amni darrada iyaga sida gaarka u taabanaysa maxay tahay?
Waxay tahay, Santagow, arrintan waxay socotay isbuucii ugu dambeysayba kadib markii la ogaaday sir ku aadan in la magacaabi doono shakhsiyaadkan aan maanta dhan kasoo warramaynay, oo ay ku jiraan Sheekh Mukhtaar iyo sidoo kale Faarax Cabdiqaadir, wasiir Fiqi iyo sidoo kale xilo lamida. Waxaa isla markiiba go'aan gaaray inay waddanka iskaga baxaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Yare Cali.
Laakiin Halka aan su-aalkaa weydiiyo, nimanka aad sheegtay, Faarax Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Fiqi, waxay la shaqayn jireen baa tiri TPLF ayay la shaqayn jireen. TPLF na waxay xisbi ka taliya waddanka Etoobiya. Ma laisdhihi so laisma dhihi karo xisbigaasi iyo xisbigan calaqaad way lahaan karaan oo way ka duwan yihiin kuwan argagixisada? Kuwan argagixisada waan garanay, Shabaab lasii shaqaynaya iyagu.
Laakiin Santago, mar haddii ay jiro nidaam dowladnimo iyo sidoo kaleeto nidaam, haatan waxaan ognahay dalka Ethiopia inay ururka TPLF markaas talada hayay ay dagaalamayaan oo yihiin koox jabhadeynaysa oo gudaha dalka Ethiopia ku dhumaalaysanaya, dadna ku xasuuqayo. Marka adiga oo dowladda inaad maanta kooxdaasi aad dabada kasoo riixdo ood miciin ka dhigato bedelkii aad powerka Ethiopia oo kaleeto iyo powerka wadamada kaleeto, soo ma ogid berito ka maalin in Ethiopia iyaguna ay samaynayaan kooxo kuwaa lamida intay kugu beeraan gudaha dalka Soomaaliya, intay ku beeraan, adigana khalkhal amniso kama abuuri kana adoo ka tabar yar, weliba maxaa la dhihi jiray dowladdaada ay curdan tahay. Lama rabo inaad xilligan aad koox duurka ku dhumaalaysanaysa aad maanta empower garayso. Waxaa la rabaa inaad dowladda maal gashato oo dowladda garab ka dhigato, sifo cadowga gudahaada ku dhumaalaysanayo ee yacni lagugu kicin karo, lagugu cadhin karo, ee Shabaabku ugu horeeyo, ee ugu horeeyaan kooxo kaleeto ayagana aan soo shaacbixin oo ISIS iyo balaayi iyo Daacish iyo gudaha Soomaaliya ayagana ku jiro, intii aad kala kaashan lahayd. Maanta Ethiopia waxaan ognahay inay saddex gobol, afar gobol oo dalka Ethiopia, dalka Soomaaliya ku yaala ay joogto. Gobolka Gedo dhan bay haysataa, waxay haysataa Koonfur Galbeed oo dhan bay haysataa, magaalada Baydhabo ciidamada ku sugan ayaga waaye, Beledweyne ayaa ku sugan, dhammaanba Galmudug iyo inta Puntland xuduudda la ciidamo Ethiopiana joogo. Boqol iyo maxaa la dhihi jiray 20 milyan lama tartami kartid. Waa inaad la heshiis la noqoto, jaabka u gasho. Haddii kaloon ka ahayn waxay noqonaysaa 2 milyan oo ayaa kamid ah gudaha lagu soo gelin, markaa maalin walba isku qarxinayaan.
Waa hagaag. Etoobiya waxay shaacisay in ay saldhig weyn ka samaysanayso gudaha Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyeyna saraakiisha ugu sareysa dalka Etoobiya waxay ku sugnaayeen Somaliland, Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Bakool. Bal saldhigyada la sameynayo maxay ula jeedaa dalka Etoobiya markii laga reebo ciidamadan AMISOM ee hadda gudaha dalka Soomaaliya ku jira ee AMISOM ahaan ku jooga waa la gartay. Saldhigyadan kale cusub ee hadda Etoobiya ku dhawaaqday ay samaysanayso maxay tahay ujeedka laga leeyahay?
Dabcan wadamo badan baad Soomaaliya sirdoonno kuleh oo saldhigyo kuleh oo ay ku jiraan hadda Masartii ugu dambeysay oo la rabo in gobolada koonfureed ee Soomaaliya la rabo inay qayb meel ka mid ah halkaasi ay saldhig ay Ethiopia uga duulaan, islamarkaana ay ku abaabulaan ururo argagixiso gudaha Ethiopia la rabo in lagu beero, halkaasi ay ka hirgelinayaan. Taasina waxay horseeday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegey magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Marka arrintaasi markaa intaan kasoo tagno, sirdoonka waddanka Ethiopia iyo sidoo kale saldhigyadan la sameynayo waa mid la rabo in lagu weeqo awoodda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka weecatay nidaamkii darisnimo iyo nidaamkii ayba iska baalmartayba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in 12 milyan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin gudaha dalka Ethiopia, islamarkaana ay dhul ku leeyihiin, uuna ka doortay Masar oo wax nagaga jira innaga oo dan oo nagaga xidhan aysan jirin. Sidoo kaleeto waxaan ogeyn in labadii sano ilaa iyo afartii sano ee lasoo dhaafayba ay jirtay nidaam ay Ethiopia ku samaysanaysay ama ay kula wareegeysay dekadaha Somaliland oo ugu horeysa dekada Saylac. Sidoo kaleeto sirdoonka wadanka Ethiopia waxaan ognahay inay ku sugan yihiin gudaha yani Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, halkaasi oo ay ka howlgalaan. Waxaan ognahay inay ciidamo bad oo Ethiopia ay tababaratay ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Marka Somaliland waxay u muuqataa gobol ka tirsan dalweynaha Ethiopia marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo sida ciidamada dalka Ethiopia iyo maamulka dalka Ethiopiaba ay access ugu leeyihiin marka loo eego dhanka Soomaaliyada kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto ayadana aan ognahay in Somaliland uu qunsul u joogo magaalada Addis Ababa, taasi oo ayadana ku tusayso in Ethiopia iyo Somaliland ay xidhiidhkoodu aad iskaga dhow yahay.
Xataa wadamada Kenya iyo Ethiopia oo kaleeto. Taasina waa sababta yani Ethiopia ay mar walba u baawargaraynayso una daminayso khilaafyada ka socdo gudaha dalka Somaliland. Oon ognahay xataa in xisbiyada mucaaradka iyo dowladdii Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeysayba khilaafyo ay halkaasi ku dhex marayeen, in looga yeedhay magaalada Addis Ababa sifa loo damiyo khilaafyadan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la midka. Waxaana la rabaa in heshiisyada yani Ethiopia iyaga ay wada galeen in haddii ayaga ay isqaqabsadaan aysan soo shacbixin oo banaanka ayna imaanin. Taasi ayaa lagu daminaya.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, magaalada Jigjiga amni darre ayaa ka taagan baa layidhi. Hub waaweyn ayaa lagu soo qabtay, waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo qabtay xaafadaha ka mid ah magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, mudaharaadyo ayaa iyadana ka socda. Bal maxay yihiin mudaaharaadyadan? Sideyse hubka noocaasa ay kusoo gashay Jigjiga, iyadoo aan ognahay wadooyinka soo galo inay bar kontaroolo oo lagu baaro oo dadka rayidka xataa ay ka degaan markay gaariga ay saaran yihiin oo la baadho ay jirto? Sidee kusoo geli karaa hub noocaasa? Sideese lagu maareeyey xaaladda amni darro ee ka taagneyd magaalada Jigjiga iyo dagaaladii ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Aduu noo soo koobay.
Santago, horta arrimahani oo dhan waxay ku suurtagaleen waxaa bilowday corruptionkii lagu eedeynayey wadamada deriska la dowlad deegaanka Soomaalida, hadday noqoto Kenya iyo haddii ay noqoto dhinaca dalweynaha Soomaaliya. Marka ciidamadu lacag bay qaadanayaan, mushaarkooda waan ognahay inta uu leegyahay, doolarkiiyo maciishada hawada ayay gashay. Marka arrimaha sababeynaya inuu hubku sharci darrada soo galo, in maxaa dhihi jiray Jigjiga maanta laga qabto hubab waaweyn xataa Ethioobiyada kale ayn haysanin, waa arrinta corruptionka iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ka jira yacni amnigii oo faraha ka baxay, iyo sidoo kale dowladda Xasan ninka la yidhahdo Mustafa Maxamed Cumar oo ayadana noqotay dowlad daciifa oo yacni aaman waxaan dhan ka socdo gudaheeda aan warka hayninba khamr mufisha. Waxaan ognahay in sirdoonkii dowladdeegaanka Soomaalida gebi ahaanba la kala diray oo ilaa iyo xilligan ay maqan yihiin, walow la sheegay in isbuucii lasoo dhaafay kadib markii kooxaha argixisada ay soo galeen gudaha dalka dowladdeegaanka Soomaalida la amray inay soo shaqo galaan. Waa arrintaas habacsanaan amni oo ka jirto gudaha deegaanka Soomaalida iyo corruptionkii oo noqday 100 jibaar ayaa sababay in maanta magaalada Jigjiga hub laga dhex arko. Shacabka dowladdeegaanka Soomaalida arrintaasi ayay ka dhiidhiyeen oo maanta mudaharaadkii dhacayay waxaa looga soo horjeeday xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxmed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ee dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Daawadayaal, aad baanad u mahadsantihin. Waxaan idinka tegaynaa tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.